قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى.
Waxaanu hadda marka baabkeeda aanu ku jirnaa qur'aanka Ilaahay, qur'aan oo markaasi nin daalima dhexdiisa ku jira. Maxaa yeele daalimku qur'aanka kuma camal falaayo. Marka qur'aanku meeshaas qofka daalimkaa qalbigiisa hadduu ku jiro waa ku xabisan yahay. Sida marka hadda waxaa weeye daalimku uu qur'aanka u xabisay oo qalbigiisa ugu xabisay ayaa hadhow maalinta qiyaama markii la tago ayaa isagana naarta loogu xabisayaa. Qur'aankuna waxaa weeye qariib weeye oo waxa uu ku jiraa qurbo hadduu qof daalima qalbigiisa uu ku jiro. Alqur'aanu fii jawfi daalim uu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waarajulu saalixu fii qawmi saw'in, iyo nin saalixa oo wanaagsan ee hadda ku dhex jira dad xuxun ku dhex jira. Maxaa yeele dadkaasu ninkan saalixa ah salaaxiyadiisa iyo wanaaggiisa ma arkaayaan, ileen ayagaa dad xuxun ah. Marka uma jeedaan qofkan wanaaggiisa Ilaahay tusi maayo. Markaasuu wuxuu ka mid yahay amase uu ula eg yahay nin ayaga ka mida ama kaba liita ay u haystaan. Marka qofkaasu maadaama maqaamkiisa meesha uusan ku haysanin, waxaa weeye waxau noqonayaa qof meesha qariibku ah uu noqonayaa. Waalmusxafu fii beytin laa yuqra'u minhu oo laa yuqra'u fiih. Waxa weeye kitaab musxafa oo guri dhex yaalla oo aan la akhrinaynin, isaguna waxaa weeye qariib waaye. Waxaa la rabaa kitaabka markuu guriga yaallo in la akhriyaa loo baahan yahay, ee in la xabiso oo meel uu ku jiro ma ahan. Kitaabka qur'aankaa la xabisi maayo, inaad akhrisato ayaa loo baahan yahay. Haddii waxa weeye ay kutubtu badan yihiin, waxa weeye inaad maaragtay midba maalin aad akhriso. Haddii ayna suurtagelayne, inaad dadka markaas u hadiyeyso kutub kitaabka ay akhristaan ayaa loo baahan yahay. Ee meesha inaad kitaabka xabisto oo caara ay ku gasho oo baahla ay ku cunaan, sida dad badan waxa weeye khaanado badan ina kutubageliyeen qur'aana, waxa weeye baahla ay ku dhammeeyeen, taas waxa weeye waa qur'aanka oo markaasi qurbo la geliyo oo la xabiso weeye. Qur'aankuna adduunka qofka xabisa maalinta qiyaamo ayuu xabisayaa. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa saxaabiga la yidhaha Sacad ibnu Abi Waqaas radiallaahu canhu ayaa waxa uu dhahay qur'aanka aadaabtiisa wax ka mid ah: man khatama alqur'aana nahaaran sallad calayhi almalaa'ikatu xataa yumsiya, waman khatamahu leylan sallad calayhi almalaa'ikatu xataa yusbixa. Qur'aanka faa'iidadu iska leeyahay. Xadiiskaasoo xataa marka qaarkood marfuuca oo meelo kale isagoo markaas sidaasoo nabiga toos looga wariye la helaayo, waxa uu dhahay Sacad ibnu Abi Waqaas saxaabigaa jaliilkaa, qur'aanka qofka khatimo ayuu dhahay. Qur'aanka ayaad soo akhrinaysay, suuratulfaatixaad ka soo bilowday, waad dhammaysay, maalin ayuu dhammeeyey. Marka malaa'igta ayaa ku sallinaya. Waxaa soo aroortay xataa 70,000 oo malag ayaa qofkaasaa waxaa weeye ku sallinaya oo u ducaynaya, oo si khaasa malaa'igtu mar walba Ilaahay dembidhaaf waa noo weydiinaysaa, laakiin middaanu mid khaasa weeye, ilaa waxaa weeye uu ka galabaysanaayo. Maalintaasoo dhan ayaa malaa'igtu u ducaynaysaa. Malaa'igtaanna waxaa meelaha qaarkood soo arooray inay 70,000 oo malag ay yihiin. Waman khatamahu leylan, habeenkii qofka khatima oo qur'aankii uu soo akrinaayo khidmadii dhammeeya, sallad calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ku sallinaysa xataa yusbixa, intuu ka waabariisanaayo. Ducada malaa'igtuna waxaa weeye mustajaabo waaye. Sidaas ayaa marka qofku hadduu qur'aanka akhriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis badan u siinayaa, malaa'igtu igu ducaynaysaa, oo qur'aanku sidaas ayuu maaragtay u khayr badan yahay. Qur'aankan waxa uu iska leeyahay aadaab ayuu iska leeyahay. Aadaab qofka markaasi qur'aanka akhrinaaya laga doonaayo ayaa jirta. Waxaa ka mid a aadaabtaas an laa yamasuhu ilaa daahiran. Kitaabka qur'aankaa qofku inuusan taabanin ilaa isagoo daahira mooyaane. Dahaaro oo kaamila adigoo qabta ayaa loo baahan yahay kitaabka musxafkaa inaad taabato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay laa yamasuhu ila almudahharuun. Qur'aanka ma taabanayaan kitaabka Ilaahay ilaa kuwa naftooda dahiray mooyaane. Waxaa la rabaa markaasi dahaarada midda xisigaa iyo midda macnawigaa.
Inuu qofku waxaa weeye isagoo iska dahiray waxyaabaha nijaasa xisigaa iyo midda macnawiyada, isagoo iska dahiroo dahaaro kaamila qaba, kitaabka Ilaahay markaas inuu waxa weeye uu taabto oo akhristo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a markaasi aadaabta Qur'aanka anna taali yatadayabu lahu wayastaaku. Qur'aanka markaad akhrinayso waxaa la rabaa inaad isbarafuuniso ood iscarfiso, maxaa yeele kalaamkii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadradiisa ayaad ku jirtaa. Marka haddaa waxaa weeye Ilaahayoo melikulmuluug ah ayaad markaasi la jirtaa oo munaajaatu rabbi weeye Qur'aanku ayaad ku jirtaa. Inaad marka aad iyo aad isu siinayso ayaa loo baahan yahay. Dharkaaga midka u qurxan aad qaadato, waxa weeye aad isdiibiso ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele markaa dadka boqorrada iyo dadka maqaamaadka adduunyada leh markaa u tegaysaba, dharka halka ugu qurxan halaysoo baxshaad leedahay, markaasaad isqurxinaysaa. Fa kayfa marka waxaa weeye kalaamkii Ilaahay oo Ilaahay munaajaadkiisa aad ku jirto ood la khidaabayso? Waxaa la rabaa markaas inuu rumaysto. Maxaa yeele ninka la yidhaahdo Yasiid ibnu Abi Maalik ayaa waxa uu dhahay: inna afwaahakum dariiqun min duruqi alqur'aan uu dhahay. Afyaalkiinu waxa weeye dariiq oo markaasi ka mid a duruqda Qur'aanka, ilaan afka Qur'aanka yaa soo maraya. Waxa uu dhahay: fadahiruuhaa wa nadifuuhaa ma stadactum uu dhahay. Afkiina dahira oo nadiifiya intii adinka awooddiinna. Marka waxa uu dhahay caalimkaas, afwaahdiiniyou dhahay dariiq oo ka mid ah duruqda Qur'aanka weeye, ee dahira oo nadiifiya intii aad awoodi kartiin. Waxaa ka mid ah aadaabta Qur'aanka, qofku markuu Qur'aanka Ilaahay akrinaayo inuu weynayaa la rabaa. An yastawiya lahu qaacidan walaa yakuunu muttaki'an. Markuu Qur'aanka akhrinaayo waa inuu isla simaa isaga oo fadhiyo oo masalanba mixmal iyo wax ina saarta kitaabka Qur'aanka inuu isla sima ayaa loo baahan yahay. Ma la rabo isagoo markaa si dangiiga oo xusulka iyo u jeefa inuu Qur'aanka akhriyo, la dooni maayo, aadaab xumo ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah an yalbasa siyaaba tajamul kamaa yalbasuhaa lidukhuuli cala almuluuk. Waxaa weeye inuu xirto ayaa la doonayaa, saan horuu soo sheegnay, dharka laysku qurxiyo, sida waxaa weeye markuu nin boqora u gelaayo ama amiirahoo adduunyada magac ku leh oo uu gelaayo dharka fiican u qaadanayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala, li'annahu munaaji rabbahu, qofkan waxaa weye rabbigiisa ayuu la koodayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la faqayaa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ay adigoo akhrinaaya inaad markaasi si oo foolxun ahaata la dooni maayo. Aadaabta layska doonaayo tafaasiirta waaweyn oo waxaannu ka soo qaadannay tafsiirka weyn oo axkaamul qur'aanka oo Qurdubiga ayaa markaasa soo aruuriyey arrimaha kan. Waxaa ka mid ah inuu qiblada qaabilo, an yastaqbila alqiblata li'annahaa ashrafu almajaalis. Qur'aanka markaad akhrinayso waxaa loo baahan yahay qiblada inaad u jeesatid, maxaa yeele majaalista midda ugu sharaf badan weeye. Maxaa yeele haddaba waxaa weeye salaadeenna waxaannu la aadaynaa qibladaan la qaabilaynaa. Maxaa yeele istiqbaalulqibla waxay ka mid tahay shardun min shuruudi salaad waaye, shardi shuruuda salaadda ka mida weeyo, haddii laga jeesto salaaddu ansixi mayso. Marka haddee qibladuna meel buqcaha weeye, waa shay wax tacabudiya waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu addoonsaday meeshaas inaannu qaabilno. Waxyaabo marka ku jira oo macnawiya ayaa meesha jira. Marka cibaadadii dhammaanteed in lala qaabilo ayaa markaasaa meesha laga qaadanayaa. Qur'aanka Ilaahay ood akhrinayso waa inaad markaad akhrinayso qiblada aad la qaabisho, maxaa yeele qibladu waxaa weeye ashrafu almajaalis waaye. Waxaa ka mid ah idaa tasaa'aba yumsiku cani alqur'aan ow cani alqiraa'a. Waxa weeye markuu hamaansanayo amba halaaqoonayo waxa uu ka afhaysanayaa Qur'aanka akhrintiisa ilaa markaasi tasaa'ubkaas uu ka tegaayo, hamaansigu uu ka tegaayo, li'annahu min ashaydaan. Maxaa yeele hamaansigu amase halaaqadu shaydaanay ka ahaatay, cajsi oo shayddaanka xaggiisa qofka ugaga yimid weeye. Qur'aanka marka waxaa weeye adigoo hamaansanaya inaad markaasi aad akhriso lama rabo. Waxaa ka mid a aadaabta Qur'aanka layska doonaayo an yastaciida billaah min ashaydaani alrajiim cinda ibtidaa'i alqiraa'a, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magan galo shayddaanka rajiimka oo naxariista Ilaahay laga dheereeye Qur'aanka markuu bilaabayo agteeda. Oo waxa uu leeyahay, waatowna dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Waatou dhahay Alle, markaad doonaysa Qur'aanka akhrintiisa Ilaahay shayddaanka rajiimkaa ka magan gel.
Waxaa la rabaa marka inuu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, markaas kabacdi qur-aanka uu bilaaba. Taasaa la doonayaa. Suurad wain lam yakun fii awali suuratin, suurad awelkeedaba yuusan joogin, oo markaa suurad bilowgeedba xataa yaysan ahaanin. Marka waxaa la rabaa markaasi basmalo ayaa haddana rabaa in bisinka lagu bilaabo in kaana fii awali suuratin, haddii waxaa weeye suurad awelkeeda uu joogo, waxaa la rabaa markaasi inuu basmalada uu ku bilaabo haddii suurad awelkeeda uu joogo. Haddii kaleentood waxaa weeye khiyaaruu iska leeyahay, laakiin tacawudku mar walba waxaa weeye in lala yimaadaa la rabaa, suurad awelkeeda ha la joogo ama yaan la joogin. Waxaa ka mid ah idaa akhada fi lqiraa'ati, qirada markii waxaa weeye uu gudagalo, lam yaqdachaa limukaalamati axadin min kayri daruuratin. Hadda waxaad arkaysaa dad qur-aanka akhrinaaya oo waxaa weeye dad ina la hadlo markaasi hadalkiisi u jeesanaya ee kitaabka isku laabaya. War waxa weeye adigoo ilaahay munaajaadkiisa ku jira makhluuq inaad u jeesata ma ah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu akhriyo calaa tu'adatin wa tartiilin, si maaragtay tartiib ah oo kala dhigdhigid ah inuu qur-aanka u akhriyo ayaa la rabaa. Maxaa yeele ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tuu dhahay warattil ilqur'aana tartiila. Wa tadabburin, waxaa la rabaa qur-aanka markuu akhrinaayo qofku inuu ku fikfikiraa aayadahaas macnahooda, inuu tadabburo ayaa la doonayaa, xataa yacqila maa yukhaadibuhu bihi rabbuhu, rabbigiisu waxa uu kula khidaabaayo oo kula hadlaayo ilaa waxaa weeye uu ka kasaa. Oo markaasi wacdiga waxyaabaha ah oo sida jannada ah ee waxa weeye waxa ku sugan uu markaas uu u jeriyaa u jeclaadaa, waxa weeye waciidkana uu ka baqaa. Waxaa ka mid a aadaabta qur-aanka layska doonaayo qiradiisu markii waxaa weeye ay dhammaato oo qur-aanka uu soo gebangebeeyo, waxa uu leeyahay sadaqa allaahu alcadiim wa ballaqa rasuuluhu alkariim wa ana calaa daalika min ashaahidiin ayuu dhahaa. Ilaahayga weyn ayaa run sheegay, rasuulkiisa kariimkaana risaalada dadka waa gaarsiiyey, aniguna arrintaas dadka markhaatiga ka ah ayaan ku jira ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu qur'aanka akhriyo calaa tartiib, si tartiiba, ousan walaa yancakis, ousan cagsin. Oo masalan hadda faatixada inuu walalaaliina kayrilmaqluubi calayhim saas soo akhriyo xaaraam weeye. Waxaa la rabaa tartiibkii uu ilaahay uu soo dejiyo hadda uu nadmigiisa uu noo yahay inuu sidaas u akhriyaa la doonaya, iska dababootis waxa weeye ma bannaana. Waxaa ka mid a aadaabta an yadaca almusxafa calaa makaanin daahir murtafic ow fii xajri, inuu kitaabka musxafkaa uu ku dejiyaa makaan daahira. Kitaabka markuu meel dhigaayo qur-aanka meel daahira ayuu saarayaa oo weliba sarraysa, ambase wuxuu saarayaa dhabtiisa ayuu saarayaa. Waxaa ka mid ah inuusan qur-aanka tirin, an laa yamxu lqur'aana min allawxi bilbusaaq. Waxaa jira dad markii qur-aanka ay baranaayaan oo looxa qur-aanka ugu yaallo inay markii waxyaabo oo markaasi shaqal iyo wax laxniya hadday arkaan ama qur-aankii umaha ku yaalla candhuuftooda ku tiraaya, ma bannaana taas. Waxaa weeye biyo ayuu ku dhaqayaa, weliba waxaa wanaaga khasaaladaas qur-aankaas uu dhaqayoo biyahaasa inuu cabo, asagoo biqasdi shifaa, asagoo ula qasdaaya ilaahay inuu ku shaafiyo. Amase waxaa weeye meeluu ku duugayaa, makaan daahira ayuu ku duugayaa, baciidin cama maril aqdaam, oo ka fog meelaha dadku lugahooda ay ku maraayaan. Waxaad arkaysaa qur-aankii meelo aan munaasab ahaynin in lagu dhaqaayo oo looxdii lagu dhaqaayo ee dadka ay marmaraayaan, aafada waxa weeye ummadda raacaysa oo diin la'aanta iyo waxa weeye dhibaatada u keenaysa, taas ayaa ka mid a oysan ka fikirin. Haddana waxaad ka mid a marka hadda dhibaatada dadka haysa dadka magaalooyinka jooga oo waddooyinka dhexdooda waxa weeye meeshii loox dhaqaahayd ina ka dhigaan, waxa weeye qur-aankii carruurta ay ku dhaqaayaan, dadkina ay marayaane qur-aankii ilaahay markaasi saas ugu ihaanaynaayo. Aafo waxaa laga helayaa ah in qur-aanka barashadiisa lagaa hoojiyo ood markaasi qur-aankii aysan baran dadki. Maxaa yeele owlaaddii waxaa la arkay wax badan qur-aankii inay ka tegaayaan, waxaa ugu wacan waxyaabahaas aan laga fikiraynin. Waxaa ka mid a markaasi an laa yattakhida asaxiifata idaa baliyad bal yamxaquhaa weeye bilmaa. Waxaa weeye warqadda oo qur-aanku ku yaallo inuu markaa ay baaliyowdo inuu biyo oo markaas oo ku tirtiro, oo sidii hadda aanu soo marnay oo waxaa weeye meel daahir inuu ku duuga uu ku sameeyo, taasaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah an yucdiya caynayhi xadahumaa min annadari fi lmusxaf. Qur-aanka markaad akhrinayso indhahaaga xaqa ay leeyihiin Inaa xagga kitaabka musxafkaa laga siiyaa loo baahan yahay, oo waxaa weeye kitaabka in laga akhriyo oo musxafka indhaha la saaro ayaa khayr badan. Xadiis waxaa soo aroora nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: acduu acyunakum xadahaa min alcibaadati, indhihiinna siiya dheefta cibaadada ay ku leeyihiin. Markaasay waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, wamaa xaduhaa min alcibaadati? Dheefta oo indhahaynu ay leeyihiin cibaadada waa maxay? Markaasuuna wuxuu dhahay: annadaru fi lmusxaf, qur'aanka musxafka ah oo la fiiriyo weeye, watafakuru fiihi, in lagu fikfikiraa, walictibaaru cinda cajaa'ibihi, in lagu cibro qaataa cajaa'ibtiisa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu waxau dhahay: afdalu cibaadati ummatii, ummaddayda cibaadada tan ugu fadliga badanne, qiraa'atu lqur'aani nadaran, waa qur'aanka oo la akhriyo ayadoo la fiirinaayo, musxafka laga fiirinaayo la akhriyo, taas ayaa maaragtay ugu fadli badan. Waxaa ka mid a aadaabta an laa yata'awala alqur'aana bishayin min umuuri dunya, qur'aanka inuusan u ta'wiishanin shay amuurta adduunyada ka mid ah asagoo u bandhigaaya. Sida masalanba qofkaa u yimiday, markaasuu wuxuu leeyahay: ji'ta calaa qadarin yaa Muusaa, waa timiday, qadar ayaad ku timid, yaa Muusaa, Muusow. Hadde waxa weeye macnaha meeshaas baabkeedii ma ahan. Dad waxaad arkaysaa ama ganacsataah oo markaasi qur'aankana hadda macna saasa ka fahmin, oo markii badeecada iyo wax la weydiiye dhahaaya waxyaabo kale oo qur'aanka ta'wiilkiisa oo beenbeena u soo qaadanaya, oo waxyaabahaas markaa saas ku dhahaaya ayaa jira. Taas looma baahna. Iyo cid kasta oo waxaa weeye qur'aanka waxyaaba aan munaasab u ahaynin ku soo qaadanaysa. Kulla yoomin huwa fii sha'nin ay yidhahdeen. Masalanba dadka waxa gedaaya kulla yoomin huwa fii sha'nin ay leeyihin, badeecadaa meeqay joogtaa leeyahay saas ee waa badatay markii la yidhaahdo, waxa uu leeyahay qofkii uu la beectamaayo kulla yoomin huwa fii sha'nin uu leeyahay. War kulla yoomin huwa fii sha'nin badeecay wax ku tacalluqaya ma aha. Waxyaabaha noocaas oo qur'aanka loo adeegsanayo waa in layska daayaa. Iyo waxaa ka mid ah dad marti ayaa u yimid, markaasu wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fil ayaami alkhaaliyati, cuna oo caba idinkoo ku bogaagsanaysiin ayaamihii tegey waxaad hormarsateen uu leeyahay. Waxyaabaha noocaasa wixii lamida ayaa la diidayaa in qur'aanka ta'wiil loogaga dhigo. Waxaa ka mid ah aadaabta an laa yaqra'a alqur'aana bialxaani alghinaa'i ka luxuuni ahlilfisqi, qur'aanka inaan lagu akhrin dadka gabya amba heesa waxa weeye alxaantooda, laxankooda oo kale. Waxaa yaaba dad waxaa jira qur'aanka markay akhrinaayaan inay heesaayaan ambay gabyaayaan aad u malayso, sida dadka ahlu fisqigaa markaasi waxyaabaha ay markaasi ku dhawaaqaan markay heesaayaan ambay gabyaayaan ambay caweyhaayaan, waxyaabaha noocaasa ayaa la diidayaa. Waxaa ka mid a markaasi qur'aanka khadkiisa markuu qoraayo sida miimka iyo xuruufta oo markaasi dhexda ka furan inuu markaasi uu sideeda uu ka dhigo isku darinaa la rabaa. Waxaa ka mid a aadaabta inuu allaa yaqra'a alqur'aana fil aswaaqi, qur'aanka suuqyaasha inaan lagu akhrin, oo fii mawaadini laqad, ama meelaha lagu hugmaayo, lagu yoomaayo, lagu qaylinaayo, wa majmaca sufahaa'i, dadka sufahada ah meeshay ku soo aruuraan, qur'aanka meelahaas in lagu akhriya lama rabo. Maxaa yeele qur'aanka waxaa la rabaa in la weyneeyo ayaa loo baahan yahay. Oo markaasi suuqdu waa buuq badan tahay, maxallu shaydaan waaye, shayddaanka ayaa dega meeshaas. Qur'aanka qofkan waxaa weeye hadduu lacalla suuq leeyahay oo suuq uu yahay, wuxuu heli karaa wakhti oo markaasi fusxad uu leeyahay gurigiisa joogo, gurigiisa qur'aankaa ku soo akhrisado. Dad ayaa waxaa weeye guriga waxba ku akhrinayn, markaasay dukaanka iyo meelahaasay ku akhrinayaan. Markii waxaa la yidhaahdo alaabtaas meeqay joogtaa, halkaasoo kitaabka isku laaba markaan war gelaya. Waatay hadda aanu ka soo warramaynay oo makhluuq loo jihaysanaayo. Markaasuu maantoo dhan laba xaraf markuu sheegaba haddana ganacsi iyo war iyo buuquu gelayaa. Marka waxaa weeye qur'aanka Ilaahay in la weyneeyo ayaa la rabaa. Ajir markaad rabta inaad ka hesho waa qur'aanka wakhti inaad u samaysataa ood Ilaahay munaajaadkiisa aad ku gashaa mooyaane, qur'aanka in la fududaysto waxyaabaha noocaasa lagu dhex daro looma baahna, mana suurtagelayso. Qofkii sameeyana waxaa weeye wax faa'iidaa ka heli maayo, dhibaatay markaasay ku noqonaysaa. Wa tacarudi bitilaawati lisu'aali alkhalqi, waxaa markaasi reeban qur'aanka in loola banbaxo dadka in lagu su'aasho. Qur'aan muu akhrinayaa, dadkuu ku su'aalinayaa. Waa weye qur'aanka Ilaahayoo la yaraysta waaye. Waxaa ka mid a aadaabta inuusan musxafka yaraysanin ounan taskhiirin. Xaaraam weeye, xataa waa lagu gaaloobi karaa ay culammadu yidhaahdeen. Oo masalanba waxaaye inuu maaragtay musxafka musayxaf yidhaahdo, iyo markaas masjidka iyo musxafka oo la taskhiiriyo nahyiyaa ku soo arooray. Waxaa ka mid a aadaabta inuusan dhulka korkiisa qur'aanka ku qorin ama uusan derbi ku qorin. Derbiyaalaha waxaa jira qur'aan lagu qoro, karaahi xun weeye taas.
Dhulka horta sidiisa oo meel dadda maraya haddii lagu qoro waa xaaraam weeye. Sida kamaa yufcalu fi lmasaajidi, sida masaajidda lagu qoraayo. Masaajidda qaar waxaa ku qoran ood arkaysaa wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadda. War waxaa weeye Ilaahay inuu masaajid iska leeyahay cid moog ma jirto. Taas aayad qur'aana weeye. Masaajidda qur'aanka lagu qoraayo derbiyadooda iyo derbiyada kaleentood ha laga daayo. Waxa weeye qur'aanka Ilaahay oo la yaraysta ayay noqonaysaa. Xadiisaa waxaa soo arooray rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu soo maray maalin dhul qoraal ku yaalla. Markaasaa nabigu calayhi salaatusalaam nin dhallinyaraahoo Bani Hudayl nimanka la yidhaha ka mid a ayuu wuxuu dhahay, waa maxay waxaan? Markaasuu waxau dhahay, kitaabka Ilaahay yaa meesha ku yaalla, nin yahuudi ahaana ku qoray. Markaasuuna waxau dhahay, lacana allaahu man facala haada, ninkii sidaan sameeyey Allaha lacnado. Laa tadlacuu kitaaballaahi ilaa mawlicahu, kitaabka Ilaahay ha dejina ilaa booskiisa mooye. Waxa weeye Cumar ibnu Cabdilcasiis ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu arkay wiilkiisa oo qur-aanka qoraaya oo derbi ku qoraaya. Markaasuu aad i aad u garaacay oo canaantay. Waxaa ka mid ah in qur'aanka inuu ku furfurto, sidii waxaa weeye markii kullamaa khatamo, mar alaala markuu khatimo, ilaa waxaa weeye si uuna qur'aanku u noqonin hay'atulmahjuur oo kale. Masalan waxaa weeye birabinaasaad qur-aankii geysay, meeshaas ku ekeymay, sida faatixadaad akhrinaysaa, xoogaa markaasi qadar suuratulbaqaraad akhriyaysaa. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatusalaama wuxuu ahay idaa khatama alqur'aana yaqra'u min awalihi qadra 5 aayaatin. Awalka ayuu wuxuu akhri jiray nabigu markuu qur-aanka dhammeeyo 5 aayadood qadarkooda. Waxaa kaloo dhahay nabigu calayhi salaatusalaam nin oo ka su'aalay camalka midka ugu fadli badanne, calayka bilxaali almurtaxil. Xadiiskaasoo aanu soo qaadannay, waxaad laasimtaa xaalulmurtaxil, midka raranaaya oo degaaya. Markaasuu wuxuu dhahay, wamal xaalulmurtaxilow dhah, midka degaaya oo raranaaya waa maxay? Markaasuuna wuxuu dhahay, saaxibulqur'aani, waa qofka qur-aanka akhrinaaya, yadribu min awalihi, awalkiisuu ka safrayaa, xataa yabluqa aakhirahu, aakhirkiisa intuu ka gaaraayo. Suma yadribu min awali ayuu ka safrayaa, kulamaa xalla, mal alaala markii ou dego, irtaxala, waa raranaya. Waxaa ka mid ah aadaabta qur-aanka markuu khatimo. Waxaa la rabaa qur-aanka markaad dhammayso inuu ahalkiisa soo kulmiyo, xaasaskiisa iyo owlaaddiisa iyo qaraabadiisa maha la joogta, oo markaasi khayr labada daarood uu duceeyo. Maxaa yeele qofku waxaa weeye markuu qur-aanka Ilaahay uu dhammeeyo ou khatimo, ducadiisu mustajaabo weeye, kamaa kaana salafu saalix yafcaluunahu. Maxaa yeele salafu saalix ayaa sidaas samay jiray, ducada ayaa markaasi la ajiibaya qur-aanka marka la dhammeeyo, sida waxaa weeye axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah markii qur-aanka uu qoro oo waxaa weeye uu cabo, lacalla qur-aankii buu qortay, waa cabay, waa u niyeysanayaa Ilaahay inuu cudur kasta ugaga shaafiyo, inuu markaasi amalkiisa khayr adduunye mid aakhire uu ku gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadiisa siday tahay ayuu qofka siinayaa. Marka qur'aanka waxaa weeye waxaa la rabaa in meesha uu ku yaallo in la xifdiyo, warqad hadduu ku yaallo in la xifdiyo, wax kasta qur-aanku uu ku yaallo in la ilaaliyo oo wax walba laga dhowr ayaa la doonayaa. Marka qur'aanka Ilaahay oo aad iyo aad maaragtay u fadli badan oon la soo koobi karin ayaa waxaa weeye intaasoo macnaha adabtine waxbaannu ka soo qaadannay. Casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى.